Hoosta ka xariiqay in garoonka diyaaradaha degmada Buurdhuubo aysan kasoo degi karin mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubbaland, waa siduu hadalka uu dhigay.
Waxa aan ka hadlayno waxa weeye waxyaabaha mas-uuliyad xumada ah oo hadda la tilmaamayo in maamulka Jubbaland oo madaxweynaha uu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay go'aansadeen inay la diriraan dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka ahayd, in ay la diriraan. Degmada Buurdhuubo waxaa jooga ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka ururka 48aad, guutada 10aad, qaybta 43aad, oon anigu taliya ka ahay. Waxaa markuu caddaynaya maamulka Jubbaland inaysan imaan karin degmada Buurdhuubo oon anigu mas-uulka ka ahay amnigeeda.
Sidoo kale waa kuwaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 48aad, guutada 10aad, qaybta 43aad ee degmada Buurdhuubo.
Waxaan caddaynaynaa degmooyinka kale sidii ka jirtaybu guud ahaan in laga mamnuuca inay kasoo degaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe oo fadhigiisa uu yahay